Shuban biyoodku waa fuuqbax degdeg ah oo sababo nooc ka mid ah ilmaaragtida bakteeriyada ee loo yaqaano Vibrio cholerae, kaasi oo la isugu gudbiyo laguna kala qaado biyaha ama cuntada wasakhaysan ee aan nadiifta ahayn. Shuban biyoodku waxa uu aadamaha ku sababi karaa fuuqbax halis ah oo geyeysiin kara saacado ama maalmo kooban gudahood inuu u geeriyoodo qofka uu asiibo xanuunkani. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa siyaabo aad ku badbaadin karto nolosha qofka uu haleelay ama deegaanka uu saameeyey xanuunkani, adigoo maanka ku haya ilaalinta nadaafaddu inay tahay muhiimadda koowaad ee lagaga hortagi karo xanuunkani. Marka shuban biyood la xaqiijiyo, waxaa muhiim ah in howlwadeenada caafimaadku si dhaqso ah uga howlgalaan una bilaabaan daaweynta xanuunka, iyaga oo ay barbar socoto hawsha sugidda fayadhowrka iyo xakameynta aagga xanuunka ka dilaacay. Ujeedada ugu weyn ee aynu ka leenahay daaweynta shuban biyoodku waxay tahay inaynu u sameyno fuuq celin bukaanadii uu haleelay xanuunkani, si aynu ugu soo celino macdanihii iyo electrolyteskii kaga baxay shubanka iyo mataga intii uu hayay xanuunku. 80% ilaa 90% bukaanada uu haleelay shuban biyoodku waxaa lagu fuuq celin karaa dareeraha loo yaqaano ORS, Oral Rehydration Solution, kaasi oo ah fuuq celin ka kooban sonkor, biyo iyo milix. Halka kuwa fuuqbaxoodu aadka u daran yahay ay muhiim tahay in lagu fuuq celiyo dareerayaasha laga qaato xididada iyo fuuq celiyayaasha lagu kabo daawooyinka jeermis dilayaasha ee loo yaqaano antibiotic, iyadoo ay muhiim tahay in loo qaado goobaha caafimaad si xaaladooda loola tacaalo. Waxaynu halkan ku bari doonaa guud ahaan bulshaweynta iyo gaar ahaan dadka ku nool deegaanada uu ka dilaacay shuban biyoodku calaamadaha lagu garto shuban biyoodka. Haddii aad aragto matag saayid ah iyo shuban xad dhaaf ah, fadlan la xiriir goobta kugu dhow ee caafimaad, una soo sheeg tibaaxda iyo tusaale, una soo sheeg waxyaalaha aad aragtay si ay ku caawiyaan howlwadeenada caafimaadka ee ku sugan deegaankaasi. Isku day mar kasta oo aad calaamadahani aragto inaad ilaaliso nadaafadda hoygaaga, cuntada iyo ta jidhkaagaba. Fadlan dabool cuntada, iska kari biyaha aad cabayso. Mar walbo aad musqusha gasho iyo mar kastoo aad dad salaantaba, isku day inaad gacmahaaga ku dhaqdo saabuun. Haddii uu haleelo qof ka mida qoyskaaga xanuunka shuban biyoodku, fadlan samee fuuq celinta ugu muhiimsan ee lagula tacaali karayo xanuunkani oo ah dareeraha loo yaqaano ORS. Haddii aanay kuu dhoweyn adeeg bixiyo caafimaad, isku day inaad ku samaysan karayso gurigaaga fuuq bixiyo caafimaad. Soo qaad tuwaal iyo weel nadiif ah, ku shub biyihii, dabka saar, una qabo 1 minid inay ku karsamaan biyuhu si uu uga dilmo ama uga dhinto jeermiskii shuban biyoodka sababi lahaa. Soo qaad qiyaastii 1 litir oo biyo ah, ku dar sonkor 6 malgaacadood oo sonkor. Si aad u diyaarsato fuuq celiyaha guriga lagu sameeyo, fadlan soo qaad weel madhan oo nadiif ah, ku shub biyo, biyahaasi karkari kuna daa dabka muddo 1 minid ah. Soo qaad weel cabirkiisu dhan yahay 1 litir, ku shub biyo gaadhaya 1 litir, kuna dar 6 malgaacadood oo sonkor ah iyo 3 malgaacadood oo milix ah. Isku walaaq, kadibna sii bukaankii uu haleelay xanuunku si ay ugu noqoto fuuq celin. Intaasi wixii ka dambeeya, u gudbi bukaanka adeega caafimaad iyo goobta lagu daryeelo bukaanada xaaladooda aadka u daran tahay. Isku day inaad wacyigeliso deegaankaaga, tustana habka ugu wanaagsan ee biyaha loo nadiifin karayo, iyadoo la isticmaali karayo maadooyinka biyaha lagu nadiifiyo ee ay ka midka tahay chlorine-tu, amaba ay isticmaalaan dadku ama ay ogaadaan dadku inay biyaha kariyaan. Ku wacyigeli dadka deegaanku iyo eheladaadaba inay markasta gacmahooda ku dhaqaan saabuun. U sheeg inay dadku ku saxaroodaan musqulaha.
Tallaabada ugu habboon ee aynu kaga badbaadi karayno faafidda xanuunkani waa innaga oo ilaalina nadaafadda qoyskeena, deegaankeenna iyo guud ahaan bulshada. Siiba waa inaynu ka taxadirnaa nadaafadda biyaha. Isku day in 30 mitir wax ka badan aada qodo godka lagu saxaroonayo. Cuntada mar kastaba waa inay noqotaa mid aada loo kariyey lagana hubsaday in laga dilay jeermiska. Deegaan la ilaaliyey nadaafadiisa iyo biyihiisa ayaa lagaga hortagi karayaa faafitaanka xanuunka. Ka digtoonow shuban biyoodka, yaanu ku faafin deegaankaaga. Ilaali nadaafadda. Nadaafadda oo la ilaaliyaa waa iimaanka barhkeed.